Tartanka hal abuurka iyo habeenka Alfa oo ah tartan suugaaneed jaamacadda Alfa Burco ay soo qabanqaabisay ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay hoteelka Haas ee magaalada Burco, waxaana goobjoog ahaa munaasabadaasi ku saabsaneed hal abuurka maamulka jaamacadda, macalimiin, marti sharaf, tartamayaashii barnaamijka iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiqani Ibraahim Xasan, waxaana uu ka warbixiyey tartankani isagoona u hambeliyey guulaystayaasha ku guulaystay tartanka hal abuurka iyo habeenka Alfa.
Waana dhiirigelinaynaa insha Allah. Waxaan leenahay halkaa kasii wadaa. Kule laba qodob baan oran doonaa caawa. Horta caawa fikir ahaan isbeddel weyn baa igu dhacay oo xagga cilmiga markaan ka hadlayno ama cilmiga maadiga ay dhiganayno, inta badan course iyo curriculum iyo manhaj western ayn erinaa waan ku mashquulsanahay, laakiin caawa waxaan ogaaday in maansada, in aqoonteena, sugaanteena runtii ay tahay cilmi aada u ballaaran, u baahan in la xoojiyo, kor loo sii qaado. Runtii abwaanada waxaan isla soo hadal qaadnay muddo sanad ka hore inaan furano qaybta sugaanta iyo akademiyadda. Caqabado fara badan oo jiray wuxuunbaa noo suurto galay uun inaan hal training u qabanay oy ku jiraan tartamayaasha qaar ka mid yihi, trainingkaasoo 3 cisho qaatay. Ka jaamacad ahaan waxaan qorshaha ku darsanahay insha Allah bacda Ramadaanta ama sanad dugsiyeedkan cusub inaan kuliyadda furayno insha Allah, noocay doonto wax nagu qaadata haddii Ilaahay ka dhigeen. Waxaana leeyahay dhammaantiin oo ku mahadsantihiin cilmiga, waayo runtii dhaqankeenu uu sii dabargo'ayaa ama uu sii baaba'ayaa. Soomaalida inta badan waxaa lagu tilmaamaa dadka dhaqankooda inta badan la bedelo ama malleable-ka ah inta badan ka guura. Waxaa sidoo kale aad arkaysaa inta badan markaynu meelaha goobaha waxbarashadoo kale gaadhno ama educationka ama arday jaamacad soo galay oon Soomaali qori karin, way dhacdaa taasi. Runtii waa isbeddel uu runtii waqtigu keenay. Marka insha Allah waxaan leeyahay bal dhaqankeena iyo aan sii xoojina haddii Ilaahay ka dhigo.
Qaar ka mid a tartamayaashii ka qayb galay tartanka hal abuurka iyo habeenka Alfa ayaa soo bandhigay suugaantii kala duwaneed ee ay kaga qayb galeen tartanka.
Qadi gabay ma marin qodobaadisiiye, waxaan caawo igu qaaday waa qodob aqooneede.
Ayaanku kolkuu wacnaado, adduunkaa kuu iftiima. Aqoonta kolkaad tix raacdo, adaa baxa oo abqaalma, abuura arwaaxyo dhowra, adaa noqon kara ilayska sida aadmiga oo dhan. Addoonnimadaada muuji, aqoontiyo qalinka qaado.
Hiddo waa la dhowraa, hadal waa la dhuuxaa, hilo waa afkaagee bal tixraac halkaan maro. Waxa lagu halmaalaa dad ku kala horreeya, hagarbixinta noloshana sama lagu hilaadshaa. Lama huro aqoonta iyo hindisaha tacliinta, ha hilmaamin dhigashada.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay abwaanadii garsoorayay tartankaasi muddadii uu socday.
15 xubnood oo ka mid ah oo aanu aragnay suugaantoodii, haddii ay fadhiyaanna ha maqlaan, haddii ay maqan yihiinna ha la gaadhsiiyo. Bushaarada aan idiin sidaa waxa weeyaan dhammaantood inay ahaayeen hal abuur suugaan tirin kara, suugaantoodana la dhegaysan karo. Khasab ma aha in qofka hal abuurka ahi madal kasta oo la isku beejinayo ama la isku shirabayo inuu kaalinta koowaad galo. Waa lagaa baarmoosi karaa marka haddii eeba xugmaayo golaha bardoodanka la ysugu baxo ee sugaanta laysku beejinayo, waa lagaa baarmoosi karaa. Taana macnaheedu maaha inaadan waxba yahay tahay. Waxaan mar labaad idin leeyahay dhammaantiin suugaanyahan ama hal abuur ayaa ahaydeen, waa se kala far qurux badnaydeen.
Sidoo kale ardayda ku tartantay ee garatay inay kaalinta noocaasa ay u buuxiyaan bulshada, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin runtii. Annaga waxaana soo gaadhay lambaro 10 qof gabayadoodii ayaana soo gaadhay. 15-kaa qof waxaa magacyo ahaa 0001 ilaa 0015 laga gaadhay.
Mid kasta oo caawa halkan soo istaaga ama mid kasta oo usoo xaydxaytay inuu tartankaa ka qayb galo, waa guulaysta baynu leenahay.
Gabagabadiina waxaa abaalmarino kala duwan oo iskugu jirta shahaadooyin la guddoonsiiyey guulaystayaashii tartanka hal abuurka iyo habeenka Alfa. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquulah kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac xidig.
377*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab, markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.